Cabdixakiin Cawke Tarabi. Yaasmiin Cabdiraxmaan Ashkir. Cabdixakiin Cawke Tarabi. Cabdixakiin Cawke Tarabi.
Boqolaal qof oo ka mid ah jaaliyadda reer Puntland ee ku sugan magaalada tan Melbourne ee gobolka Victoria ee dalka Australia ayaa u dareeray doorasho dadweyne. Doorashadan oo ay ku tartamayeen laba musharax ayaa dadku waxa ay si toosa u dhiibteen codkooda, iyagoo codkooda ku kala saaray labadii musharax ee ku tartamaysay halkan. Waxaa ugu horeyn khudbadahooda jeediyey musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, waxayna codbixiyaasha u soo bandhigeen waxqabadkooda iyo sida ay doonayaan inay u hogaamiyaan jaaliyadda haddii loo doorto xilka guddoomiyaha.
Waxaan u taaganahay doorashadan maa inaan magac ka helo, maa inaan xil keliya qabto, ee waa mas-uuliyad iyo adeeg aan rabo inaan jaaliyaddeeda ugu shaqeeyo. Waxaan arkayaa baahiyaha gaarka ah inaan helno midnimo dhab ah, aan ka fogaano kala sooc iyo qabyaalad, inaan u dhowaano dhulkii aan ka nimid ee dhulka uduga, aan taageerno horumarka ka socda. Waxaan ogahay dhammaantiin inaad indhaha ku haysaan deegaanadan ka nimid oo ah deegaano runtii maamul wanaag iyo xasilooni tiro badan ay ka jirto. Inaan dhallinyaradeenna jaaliyadda dib u dhis ku samayno afkooda, dhaqankooda iyo diintooda. Inaan dhisno jaaliyad awood leh oo dhammaanteen na wada matali karta. Waxaan ognahay hoggaanka wanaagsan inuu yahay mid dadka dhexda uga jira, uusan ahayn mid bannaan jooga. Himilada iyo mustaqbalka. Haddii aad isiisaan kalsoonidiinna, waxaan idiin ballan qaadayaa dhowr waxyaabood oo muhiim ah. Muhiimadda midnimada ay leedahay, runtii ummadana midnimo lahayn waxay ila mid tahay, waxaan u dareensanahay waxqabadku inuu yaraanayo. Inaan dhisno guddi rasmi ah oo matala dhammaan gobollada Puntland, maadaama Puntland ay gobollada badan tahay, guddiga aan dhisayno inuu noqdo guddi boorka ama si guud ka yimaada qeybaha kale. Waxaan qaban doonaa, haddii aad i doortaan, waxaan qaban doonaa aniga guddiga aan dhisi doono shirar isdaba joog ah si dadku ugu yimaadaan, isu dhegaystaan, isku xog waraystaan. Taageeridda dhalinyarada iyo waxbarashada. Waxaan dalka ka abuuri doonaa barnaamijyo tababare oo ah dhalinyarada lagu baro xirfado cusub. Waxaan dhiirigelinaynaa, waa guddiga aan dhisi doono haddaad i doorataan, codkiina siisaan, inaan helno deeqo waxbarasho iyo fursado internship ah oo ay ka faa'iidaystaan dhallinyaradeenna halkan joogtaa, haddii aan awoodno inaan kuga keeni karno. Waxaan samayn doonaa sanduuq horumarineyd, development fund, oo ay jaaliyadda ku taageerto caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha.